Gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa tacsi tiiraanyele u diray xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tanyale oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Hindiya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa si khaasa uga tacsiyadeeyey labada gole qaran ee Somaliland iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
وسلم. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan saaka ka dirayaa, anaa ku hadlayaa afka golaha wakiilada Somaliland, tacsi tiiraanya leh waan u dirayno ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somaliland dhammaan, walaalkayo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo xalay ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistii janno, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo golaha wakiiladana samir iyo iimaan jamiil Allah ka siiyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo runtii ahaa ragga ugu qiimaha badan ee golaha ku jira. Yacni dadku markuu tiisu ku timaado ee ajashiisu gasho, nin walba waa la sheegaa wanaaggiisii. Waxaase ninkaasi intaasi u dheerayd in looga markhaati kacayay inuu nin wanaagsan yahay isagoo nool, oo markay arrimuhu jiraan Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan oo xumaan lagama filaya dadku lahaayeen. Marka markhaatigii uu isagoo noloshiisaaba helay, inuu Ilaahayna maanta naxariistiisa ku camimo oo markhaatigaa loo furayo inuu nin wanaagsan ahaa Ilaahay u aqbalay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Guud ahaana qaranka tacsiya tiiraanyalaan u diraynaa, gaar ahaan golaha wakiilada, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu xildhibaanku ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay ciwad khayr qaba ha idin siiyo, naxariistii jannana isaa marxuumka Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Waa geeri tiiraanya leh, waa naxdin weyn oo nagu soo kordhay xalay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Inna ilayhi raajicuun.